Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani waxa uu daaran yahay warqad uu soo saaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, islamarkaasina markii ugu horreysay uu ku sheegay inuu xilkii wareejiyey oo uu ku wareejiyey mid ka mida wasiiradiisa, ama aan idhaahdo mid ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Haddaba in badan ayaa waxaan maqalay hebel waa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hebel kale waa kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Kaftan ayaa jira maanta baraha bulshada markaas la isla dhex marayo oo ku aadan in gobolada qaar ka midi aysan markaasi madaxweynuhu uu shaki ka qabo inuusan u wakiilanin inay noqdaan kusimaha deegaanka Soomaalida. Intaasi waa dhinaca kaftanka, balse waxaan eegi doonaa warqadaasi uu madaxweynuhu soo saaray iyo cidda haatan ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxyaabo badan ayaad barnaamijkan ku ogaan doontaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case. Soo dhow, Ilka Case.
Waa masantaa Nur, waan dhawahay.
Deegaanka Soomaalida ayaa madaxweyne ka maanta?
Dadka qaar way ogyihiin oo deegaanka ku sugan, sababtoo wax ogeysiis lahoo dadkii deegaanka la ogeysiiyey iyo mas-uuliyiinta.
Laakiin ma wada oga dadka deegaanka ku sugan, in yar baa og.
De waa malaha kuwaan baraha bulshada isticmaalina shacabka he iyagu laga yaabo in howlahooda khaaska ay iskaga mashquulsan yihiin baan ogeyn. Inta baraha bulshada Inta baraha bulshada isticmaasha iyo intii maaragtay loo sheegayba way ka warhayaan.
intii madaxweynaha ku xidhnayd waa ogtahay.
Marka deegaanku madaxweynaha markuu safar aadayo, marar badan waxaan aragnaa in mas-uuliyiinta deegaanka qof ka mid a, gaar ahaan golaha wasiirada, in uu kusimaha madaxweynaha uu noqdo, hadduusan markaa madaxweyne ku-xigeenku uu joogin, madaxweynahan uu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkana uusan joogin, golaha wasiirada mid ka mid ah ee markaasi madaxweynuhu uu u wakiishaa in uu xilkaasi sii hayo oo kusimo sii noqdo inta madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynuhu uu kasoo laabanayo ee deegaanku uu maaragtay uu kaga soo laabanayo. Horey marar badan bay u dhacdo oo aanay qaar ka mid golaha wasiirada oo kusimo ka ah deegaanka ama kusimaha madaxweynaha, iyadoo madaxweynuhu iyo ku-xigeenka ay maqan yihiin. Laakiin hadda waxaan filayaa sidaa horey baan u arki jirnay, waa markii ugu horreysay si rasmi ah madaxweynuhu warqad ee tiimbaraysan uu u soo saaro oo shaksi uu dhaho hebel yaa kusimaha madaxweynaha ah inta aniga ama madaxweyne ku-xigeenku aan kasoo noqonayn. Deegaanku dee dabcan waa gobollo kala duwan waaye. Hadda maanta oo hadda aan hadlayno, deegaanka waxaa kusimaha madaxweynaha ka ahaa mudane
Waxaa madaxweyne ka adhe?
Kusimaha madaxweynaha waa haddii uusan sidii Axmed Karaash wax qasin. Marka gobolada qaar baa sidii Axmed Karaash laga cabsadaa la yidhi haddii loo dhiibo Kusimaha madaxweynaha inay wax qasaan oo agaasimayaal inay magacaabaan.
inay wax qasaan.
Waan soo socdaa, dhegeyso. Marka maanta kusimaha madaxweynaha deegaanka waxaa ka ahaa mudane Dayib Axmed Nuur oo ah hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo mar dhow xilkaasi loo dhiibay.
Waa nin raaf dheer.
Haa, waa nin raaf dheer waaye. Dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar dabcan ka mid buu ahaayo. Waxa weeye maamuladii hore qayb buu ka soo ahaa.
ka mid buu
Haddana dowladdan wasiirada inta badan aan waxa weeye dhicin ee golaha wasiirada kusoo noqnoqda ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Marka warqadaasi uu madaxweynuhu soo saaray, horta madaxweynuhu safar uu deegaanka uga baxay. Warqadda madaxweynaha kuma cadda halka uu madaxweynuhu baxay. Sidoo kale warbaahinta dowladda ee CTV oo kale iyo baraha bulshada ee dowladda ay wax ku qoraan laguma sheegin madaxweynuhu halka uu aaday ama uu aanba baxay. Laakiin inta badan waxaan dee naqaanuun Addis Ababa iyo meel waxa weeye inuu Nairobi iyo laga yaabo iyo Addis Ababa inuu soo aado.
Nairobi iyo
Laakiin waa
laga yaabaa inuu Nairobi maadaama halkan Welina Cagjar ku xanuunsan
waa macquul. yahay. Waa macquul madaxweynuhu maadaama nin walaalkii Allah caafiya uu xanuunsan yahay, sida la sheegay inuu xaggan soo aado waa macquul, oo madaxweynuhu Nairobi wuu yimaadaa mararka qaar safarada soo gaaray, reerkiisina waa degan yihiin. Waa macquul marka warqadan inay tahay mid ay caddaynaysa madaxweynuhu inuu meel wadanka ka baxsan inuu aaday oo dhici karta inuu maaragtay muddo inuu ku maqnaado. Laakiin xog rasmi ah oo ku aadan halka madaxweynuhu uu aaday lama hayo. Laakiin warqadiis waxay caddaynaysaa madaxweynuhu deegaanka inuu ka baxay.
Way halkaa igu hakay. Nairobi marka hadduu xataa yimaado markii koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad uu yimaado maaha madaxweyne Mustafa Cumar. Addis Ababa hadduu tagana markii koobaad iyo labaad iyo shanaad toona maaha. Hadduu meel kale aado oo markaasi uu ama Jabuuti iyo shirar ka qayb galayaan, iyadana markii koobaad maaha. Meel kale oo hadda intaa ka baxsan oo madaxweynuhu inuu aaday La ogyahayna ma jirto.
Aad iyo aad. Ma aha,
Haddii dee uu qurbaha aadi lahaana oo wafdi uu xagga u hogaamin lahaana, waa lasoo publish garan lahaa, waa la ogaan lahaa.
Aad iyo aad.
Xaggaan inuu aadin bay u badan tahay oo wasiiruunbu meelaha u dirdiraa. Hadda ka hor marka madaxweynuhu intaas uu wadanka safar kaga baxayay, ma jirin inuu yidhaahdo ama warqad official intuu soo saaro uu yidhaahdo hebel baa wadanka sii maamulaya inta aniga iyo ku-xigeenkaygu kasoo noqonayn.
Aad iyo
Baahida maanta keentay in madaxweynihii uu warqad intaa la eg soo saaro oo uu yidhaahdo xil u wakiilasho Dayib Axmed hogaanka nabadgelyada, maxay ka macno tahay?
Ni horta su-aashaas, Nuura, waa su-aasha dadka inta badan ay isweydiinayaan wey. Waana sidaad sheegtay, hadda isaga waxaa ku horreeya Dayib wasiirkii madaxtooyada Xuseen Qaasim.
Waay, oo ku-xigeen oo kusima sii ahaa.
Kusima ahaa mar.
Warqadna lama soo saarin.
Warqadna lama soo saarin. Weliba xilliga dad badan baa dood keena waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenkii baa joogee, see buu ninka madax kusima u noqon karaa?
Marka Madaxweyne ma deegaanku jooga?
Dadka qaar baa saalaha, laakiin waxba mayn ogeyn. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanku ka maqnaa markaas oo isaga laftigiisa safar buu ku maqnaa. Xilligaasna kusimaha madaxweynaha warbaahinta deegaanka iyo baraha bulshada ee deegaanka wararkooda lagu qoro ama dowladda afkeeda ku hadla inta badan waxay qorayeen in Xuseen Qaasim uu kusimaha madaxweynaha uu yahay, madaxweynuhuna wuu maqnaa. Laakiin tani waa markii ugu horreysay oo warqad rasmi ah.
Ka horre waxaa sii Cabdirasaaq baa marsi ahaa isagana.
Waan soo wadaa, dhegeys, waan socda kuwaas iga boobi. Laakiin waa markii ugu horreysay madaxweynuhu Warqad soo saara oo rasmi ah oo official ah oo tiim baraysan oo yidhaahdo ilaa aan ka soo laabto ama madaxweyne ku-xigeenku ka soo laabto, ninkan ayaa kusimaha madaxweynaha ah.
oo warqad soo saara.
Dhammaan madaxda ay ku socoto iyo dhammaanba shaqaalaha dowladdana waa inay waxa weye ninkaasi ama ay ka amar qaataan oo isagu waxa weeye ay ogaadaan inuu yahay qofka deegaankan kusimaha madaxweynaha ka ah inta waxa weye aan kasoo laabanay. Waa markii ugu horreysay. Baahida keenta marka dad badan baa isweydiinaya, madaxweynuhu ma safar muddo qaadanayo oo waxa weeye in badan maqnaanayo ayuu waxa weeye maaragtay sababteed baa keentay warqadda inuu soo saaro? Ma dhacdadii Jigjiga ka dhacday ee foosha xumayd iyo hadalhayntii ay abuurtay iyo xiisadii ay abuurtay oo welida dadku ay hadal hayaan Yaa keentay?
Yuu ka gambanaya.
Isaga iyo mucaaradkuna maalmaha waxaa weeye hadalla kulkulul Bay isdhaafsanayeen, hawada isu marinayeen ama baraha bulshada ay maaragtay iyo warbaahinta ay maaragtay isu marinayeen.
isdhaafsanaya.
Waxa ugu badan hadda la isweydiinaya waa baahida keenta warqadan, laakiin horey waa u jireen in hebel baa kusmaha madaxweynaha ah. Wax warqadoo soo bixi jirtana ma jirto, laakiin kolleyba waxaa leeyahay farta iyo meesha bugta, isagoo madaxweynuhu warqad uu soo saaray Dan buu ka leeyahay, sabab baana jirta.
Dan buu ka leeyahay.
Kolley kusii dheeran mayno halkaan markaan uga tagno.
Intayna halkaa uga tagin.
Deegaan nin Afdheera madaxweyne ka maanta.
Deegaanka maanta nin reer Afdheera madaxweyne ka ah.
Aad iyo aad.
Wariyo warqad aan kuwii hore loo wakiilan jirin ayaa loogu wakiishay.
Aad iyo aad.
Ninkan Dayib Axmed Nuur, taariikhdiisa hore haddii dib loo raacana, wuxuu ahaa xubin heego oo gaamuray oo maaragtay heegadii gaamurtay ayuu ka mid ahaa.
Aad iyo
Hadda maalmaha waxaa aada loo wadooday screenshotyo laga soo qaaday bishii May ee sanadkii 2018-kii iyo bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-kii, oo marna ku beegneyd markii Qalbi Dhagax la dhiibayey, marna ku beegneyd marar kale oo markii aad ay u socotay gacaankii Heego iyo Cabdiile iyo xukuumadda isu dhex boodayeen ee banaanbaxyada lagaga soo horjeedo, ee banaanbaxyada Etoobiya ka socday deegaanka laga dhigay.
Aad iyo aad.
Dayib waagaa wuxuu lahaa heega hawada ku jirta, heega guul iyo gobonimo, heega hawaarto, heega oo kacaanka gaamuray weeye, waxaasuu qorayay. Markaa horena wuxuu lahaa oo baan soo qaban jiray Qalbi Dambas miyay naga qarin karaan dhaanta intuu soo qaaday oo ula jeedo dhiibistii Qalbi Dhagax oo ula jeeday.
Aad iyo aad.
Marka ninkani maadaama taariikh noocaas soo lahaa, xubin weyn oo heega ay yahay, ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu isleeyahay heegayana meesha kaasi afgambiyeyna dadka Soomaaliyeed ogeysi inaad warqada ugu magacdo?
Horday waxaan umay waa heegadii toobad keentay.
Heego toobad keentaa jira.
Haddii heega dowladda way ka buuxdaa.
Hadda xagee ku toobad keentay?
Horta dowladda heega
Ma waa ognahay in heega dowladda ka buuxdee, laakiin meel ay intay soo istaagtay ay ku tidhi annagu heegan ka toobad keennay ma jirta.
Si rasmi ah maanan u arag, laakiin weli madaxweynaha og baan malay, sababtoo ah dad badan oo dowladdii hore ku jiray oo de heegada la dhacsanaa yaa waxa weeye dowladdan hadda ka mid ah oo de mas-uuliyiin
Hadda iyagu heego bay ka mid yihiin, iyagoo toobad keeni maaha.
Kowdhe. Markaa doonaan waxaa isirasho malaha heegaan toobad keenay, mid toobad keentay baa jirto, mid dowladda ku jirto toobad keentay. Ta kale aad loo cayrsadana waa midda waxa weye diirku dhegga sidaad iska ah ee mowqifkeedii iyo maarata go'aamadii hore iyo heeganimadii iskaga dhegan ee weli aan toobad keenin, dowladdana kasoo horjeeda. Dayib waan arkayay screenshotyo waxwaxaynayay oo magaca waxa weye Dayib Axmed Nuur ku qoran yahay, Facebook la soo dhigayay, heega isagoo maarata aad ula dhacsanaa oo aad maarata heega u boogaadinayay. Weliba bishii May 2018-kii, xilligii ayba soo dhaweydba waxa weeye Geeridii maamulkii hore ay soo dhowey.
4-ta August.
Ani kulli ma xaqiijin, laakiin waan arkaya qoraaladaas waxa weeye xilligaasi oo aad ba maaragtay loo wadwaday oo isaga la leeyahay waa uu qoray. Marka ma garan karo kulley, laakiin heegadu iyadoo laftigeeda dowladdana waa ku jirtaa.
Laakiin Waxaa cad inuu maamulkii hore ka mid ahaa ninkan.
Dabcan wuu ku jiray oo caadi buu ahay oo maamulkii hore ka mid ahaa. Muusan waxaa weeye weliba dee dadkii xitaa dad waxaa jiray intay dowladdii hore isku dhaceen Isaga tegey oo dowladda dambe fursad ka helay.
isaga tegey.
Iyagoo laftiga kuwa uun heegadii yar si kala waaye, heega uun cadhootay oo kadibna dowladdan dambe fursad ka heshay un weeyaan.
Isagu marka kuwa xataa ka mid maahayn.
Isagoo kuwii carar xitaa inuusan ka mid ahayn baan jeclay kulley ma Kuwii meesha loogu yimid buu ahaa.
Kuwii loogu yimid baa meesha.
Weliba wararka qaar adigu dabcan mas-uuliyiinta deegaanka oo mar gobol guddoomiye ka ahaa.
Marka madaxweynuhu waa isleeyahay la baxsan baasha dadka Soomaaliyeed ogeysiyo maqraati.
Marka madaxweynuhu wuxuu isyaa umalnahayaa ninka maadaama uu heege ahaan jiray, heege lama aamini karee, dadka ogeysii si dhowaan waxaa weeye loola soo dhaxshay xilka hadduu ninkan uu la fakado.
Mise madaxtooyadu Afdheer ula guurin bisle.
Adu waxay dooni ha noqoto. Maanta hoggaanka nabadgelyada deegaanka oo nin ree Afdheer ah oo weliba mar dhow waxa weeye xilka hoggaanka loo dhiibay ayaa madaxweynaha ama kusimaha madaxweynaha deegaanka ka ahaa. Warqada rasmi madaxweynuhu soo saaray ayaana xilkaasi loogu waxaa la amray inay ka amar qaataan isaga.
Loogu magacaabay. Waay, soo dhowow marka Waay, soo dhowow bal marka sheekooyinka faniga ee ku xiriira sheekadan maxaad nagala wadaagi?
Horta waxaa la yidhi deegaanku wuu gobollo kala duwan waayo.
Ko.
Hadda marka kusimanimada Afdheer baa hadda haysa oo ree Afdheer hadda waxa weeye waa dabaaldegayaan.
Oo waa madaxweynaha deegaanka.
Madaxweynaha deegaanka ayaga waa. Hadda dhowaan xataa haddii meelaha dadka Soomaalida waa kaftamaan.
Waa saas.
Waa waxa weeye leesxiniya taabtaa. Marka xitaa wax lagu kaftama kale ree Afdheer haystaan oo ah.
Marka hadda kafta waa u furan yahay iyaga.
Ayaga waa u furan, kama xirno. Laakiin gobollada qaar waa ka xiran yahay. Weliba kuwo badan oo loo aaneynayay iyaga ay u fududahay in xilka ay qabtaan. Marka Jarar dhowr jeer bay soo qabatay iyada kusimaha madaxweynaha. Oo kii ugu dambeeyay hadda Dayib ka horreeyey Wuxuu ahaaba Qaasim.
Qaasim.
Waxaan filayaa waxaa isagana ka horreeyey isagana jiray Jarar Cabdisaaq Said, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, isagana marba isagana kusimaha madaxweynaha uu soo ahaa. Sanadkii hore ama samee sanadkan bilowgiisii bishii March baan filaya inahay. Doolo waa soo qabatay Axmed Yaasiin kusimaha madaxweynaha. Marba isagana soo noqday oo soo ah, laakiin warqad rasmi oo official oo sida tan oo kale hadda ma jirin.
Ma
Faafan Mubashir Dibad Yaa soo noqday kusimaha madaxweynaha.
yaa soo noqday.
Weli waxaa may xilliga hadda uu asagu hogaanka nabadgelyada u ahaa. Booskan hadda uu Dayib joogo Uu joogay bay ahayd, laakiin warqad rasmi iyadana Ma jir.
Joogay. ma jirin.
Yaa kale, Allahu mustacaan, City way soo qabatay iyadana kusimaha madaxweynaha. Dee madaxweyne ku-xigeenkii baa meesha jooga.
Waa saas.
Yaa kale, adigu meeqaan sheegnay? Jarar, Faafan, City,
Afar gobol baa sheegay. Shan gobol.
Iyo Doolo iyo Afdheer. Shan gobol waayo. Meeqa gobol baa hadhay?
Waxaa hadhay ugu yaraan lix mise toddoba kale.
Inkastoo hadda gobolladu badan yihiin, dadka marka qaar baa
Shabeelle ma soo qabatay iyadu?
Shabeelle ma hayno. Ma hayno, laakiin gobollo waxaa jira aada loo wareejinayay oo dadka baraha bulshada wax ku qora ay aada u wareejinayaan Oo maanta oo ay leeyihiin gobol hebel wuu soo qabtay, gobol hebel wuu soo qabtay, gobol hebel wuu soo qabtay kusmaha madaxweynaha.
maanta.
Madaxweynuhu muxuu goboladan
Waa kuwa kuwaas marka?
Nogob, Erar iyo Qorxi, saddexdaa gobol ayaa ka sooman baa layidhi.
Macnaha kaftanku waa kaftan reereysan bay ka dhiganta markaas.
Adu haa, kuwa adu siyaabo kala duwan ba dadku ay uga hadlayaan oo siyaabo kala duwan bay u dhigayaan oo waad garan kartaa dadkan Soomaalida moogta dadka mixnada oo dhib badan waaye.
Waa saas.
Marka waa la isweydiiyey, marka waxaa la yidhi marka goboladan waa gobolada dadka markii deegaanka la dhaho ugu dadka badan. Sababta keentay marka madaxweynuhu inuu ka warwareejiyo, inkastoo dee gobollo kale ay jiraan oo iyaga laftiska weli kusimanimada aan soo marin, sababta uu madaxweynuhu uga boodbooday iyagoo dhadhow weli wadhowyin dee ma fogo.
Hadda kuwaas dowladdana ku jirin malaha inay hurraa kaga jiraan.
Waree ku jiraan dhegeyso, war badan baa ku jireen. Ilaan gobollo waxaa jira cirifka jira iyo kuwo dhadhow. Mar gobollada bay soo yara dhow yihiin. Sababta keentay in madaxweynuhu uu ka boodo oo kusimanimadii u wakiilan waayo maxay tahay? Marka dadku marka jawaabo kala duwan bay kale ka bixinayaan. Marka waxay dhaheen madaxweynuhu goboladan wuu ka yar cabsadayo, askar bay u badan yihiin, askar bay u badan yihiinoo madaxweynuhu wuxuu is yiri cabsiba ka yar qabaa, wuxuu is yiri haddii ugu yaraan aad mid ka mid ah goboladan mas-uuliyiintooda aad Kusimaha madaxweynaha aad u dhiibto, aduguna aad deegaan ka maqanta, madaxweynaha ku-xigeenkii dadkii deegaanka aysan joogin, waxaa laga yaabaa inay ku afgambiyaan oo kursigii Ay qaataan.
meesha kaa qaadanaya ay qaataan.
Marka saasuu madaxweynuhu uga ilaalinayaa baa leeyahay.
Marka kuwa dhawaan ka qaadan karo.
Kuwa dhawaan ka qaadan karo oo iska masaakiina oo maaragtay, ilaan waxay Soomaalida waxay dhahdaa ushaada inaad ka qaadan karto Yaa loo dhiibtaa.
yaa loo dhiibtaa.
Marka kuwa uu ka qaadan karo oo madaxweynuhu aaminsan yahay, kalsooni buuxda uu ka qabo, yuu u dhiibaa. Kulli markaan soo fiirinana, inta hadda loo dhiibo markaad fiiriso, waa in madaxweynuhu uu u arkay inuu ka qaadan karo oo aysan la carari karin, oo aysan la carari karin.
inuu dhawaan
Dayibna dadka inta badan hadda intii dowladdan hadda isbeddelku dhacayna wasiirada aan dhicin buu ahaa. Dadka madaxweynaha aadka ugu dhowna wuu ahaa. Weli waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin akhlaaq wanaagsan oo degan oo dadka maaragtay dhibka badan Aan ahayn.
aan ahayn.
Xilligaa heegadana dee horta wax shaati cusub, qof nadiifa lama arki karin. Isaga laftiisa waxaa laga yaabaa xilligaa wuxuu heegada wax la hayay ama kursi buu ku ilaashanaya ama wuu cabsanaya, wuxuu is lahaa haddaad wax qori weydaa lagu soo dhex. Sababtoo ah ninba hadda wuxuu igu yidhi markaan sanadkii hore maraan Jigjiga tagay, dadku labay ahaayeen, in dowladda muxaafad bay ahayd oo dowladda taageersaneyd, inna mucaarad dowladda ku kacsan bay ahayd, oo wax mucaarad oo dowladda ku kacsan oo deegaanka markaa joogay waxaan ka ahayn ururkii dagaalamayay ma jirin, oo nin mucaarad aho oo deegaan gudihiisa joogay oo dowladda mucaaradi kara ma jirin. Xitaa guriga gudihiisa hadaa ku jirto oo dowladda aad mucaaradsan tahay, adaa lafskaa waxaas dhihiba armay intii lagu fahmaa niyadaada waxa ku jira lagu soo dhacaa. Marka wuxuu yidhi waxaa jira wax aragti xumo la dhaho. Marka qofka hadduusan mucaarad ahayn oo dowladdii uusan maaragtay oo uusan cadaysanin oo de meel aan lagu ogaanin, ama uusan muxaafid ahayn oo dowladda uusan taageersanayn oo ama uusan wax qoraynin ama uusan hadlin warbaahinta oo aan la ogeyn ama meelaha fadhima dowladda ku jireen,
mucaarad muuqda ku ahayn oo meelaha iska aragti xumaa lagu eedanay.
Wixii u dhexeeya waxa weye aragti xumaad qabtaa baa layidhi, adiga aragti xumaad ku eedaysan tahay below, sababtoo ah mucaaradna ma tihid, Muxaafadna ma tihid.
muxaafadna ma tihid.
Marka nin qof waxa weeye isagoo nadiifa socon karay.
Marka aday ma waxaad leedahay aragti xumadu markaa ka badbaaday?
Kolley hadda deegaanka waxaa dadka deegaanka aad baa loo qayilaa, laakiin qof waxaa jira iska necba inuu qayilo, laakiin dantu ay ku qasbi inuu qayilo. Mathalan ba degme heblaayo mas-uuliyiinteeda ayaad ka mid tahay, waa laysu qayilaa habeenkii baa layidhi. Haddaadan qayilin oo aadan soo jeedin oo kursigaaga iyo xilkaaga aada ilaashinin,
waa laga hosguuri.
Waxaaba dhici kartaa layidhi madaxtooyada inta laga soo waca maamulka in la dhaho madaxtooyada idinka wacayaa, waa inaad daqiiqadaha ama saacadda ama saacadaha fooda nagu soo hayo inaad madaxtooyada soo gashaan, hataa seexato aadan qayilayn.
Waa laga tegey.
Waa lagaa tegey. Markii maamulkii ragga ay madaxtooyada ay deegaanka ay tagaan, Ninkii hebel wuu seexday.
waxaa ninka uu iska seexday.
Haddee dad seexatay marka maxaa yeelay ninkii seexday maxaa layidhi?
Siciisa dibdha.
Xilkaa waa weyn. Marka dad badan waxaa jirta qayilka iyo inay qayilaan oo ay jaad cunaan ay ku qasabto in kursiga uu ilaashado oo laga hoosguro. Habeenkii oo dhan baa soo jeeda kursiga ilaashan, bal madaxtooyada sidaa wixii kale. Marka waxaa dhici karta in dayibka laftigiisa uu waagaas uu ka mid ahaa dadkii xilkooda ilaashanayay ama ilaashanayay cabsanayay islahaa haddii aad waxba aada qorin ama aad waxba odhanin, arma waxa weeye ay kula kacdaa. Marka madaxweynehana waxaan leenahay bal goboladan hadda iyagu ooman.
Maya, kuwan haba iska qatanaada hadday rabaan.
Kusibanimada waxay
iska qatanaada, laakiin kuwa magacaabayo ha u cadaalad sameeyo, inuu nina warqad ku magacaabo.
Nina iyadoon la ogeyn la yidhahdo waa hebel waa kusime.
Waa kusime la yidhaaho.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa arrin nikaaro wey.
Horta waa la ogaan doonaa.
Marka sababta hadda keentay.
Sababta hadda keentay waa la ogaan doonaa. Wax badan ba haddana kulley hadda sababta madaxweynuhuna ma sheegin.
Maya, sabab la sheegay ma jirtee, Laakiin sabab baa jirta.
Cid kaloo sheegtayna ma jirtee. Laakiin sabab baa jirta. Madaxweynuhuna waxbuu ogaa.
Sababtaas u baahannahay marka.
Sababtaasaan ogaan doonaa.
Aad baa umahadsan tahay Ilka Case. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, bal sababtaana waa ogaan doonaa, wixii war kale soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.